Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey Laascaanood oo madaafiic mar kale ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland, SSC oo war kulul soo saartay kana hadashay ergeyga uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi oo fariin calaacal u eg mar kale kasoo diray magaalada Hargeysa, sheegayna in uu nabad doonayo, iyo shaki badan oo laga muujinayo dhabarjibin ay dowladda Soomaaliya ku sameynayso halganka midnimadoonka ee shacabka SSC. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay madaafiic dhowr ah ayay ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xalay abaaray 4tii habeennimo, xilli dadka suxuurta ay isku diyaarinayeen. Waxaana la warinayaa in ciidamada SSC ay uga jawaabeen madaafiic kale. Madaafiicdan oo laga soo tuurayo xerada Gooja Cadde ayaa waxa ay qayb ka yihiin madaafiic si joogta ah ciidamada Somaliland ay ugu garaacaan magaalada Laascaanood. Laascaanood waxay dhibano u tahay madaafiicda xasuuqa geysanaysa ee Somaliland ay had iyo jeerba ku garaacayaan, iyadoo isla Somaliland ay dalbanayaan nabad iyo in la wada hadlo oo wax dagaala aysan diyaar u ahayn. Madaafiicdan saacado kadib ayay dhaceen markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Hargeysa uga dhawaaqay in wax weerar ah aysan wadin oo iyaga weerar lagu soo yahay. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in isaga iyo shacabkiisa ay ka midaysan yihiin in xaaladda laga dhigo mid nabadeed oo aysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana uu rajeynayo wax walba inay miiska wadahadalka ku dhammaadaan. Aniga iyo shacabka reer Somaliland waxaan ka midaysannahay in arrinta Laascaanood xabadda la joojiyo, nabadda lagu dhammeeyo, mar walbana taas baanu u taagannahay. Dowladda Somaliland iyo ciidankeeduna weerar lasoo weerarayo inay iska difaacaan mooyaane marnaba dagaalkaas may gelin, diyaarna uma aha inay dad islaam ah oo Somaliland oo dadkoodii ah inay weeraraan, maadaama dadka reer Somaliland nabad diyaar u yihiin, anna aan odayga uga ahay nabadda diyaar baanu u nahay. Ciddii dhinaca kale ah caawa nabadda waan xiri karaa ee xabadda dhankooda yaa ka joojin kara? Annagu xabad ma wadnee, diyaar baanu nahay, ayuu yidhi Muuse oo u muuqday fariintan calaacalka ah in caalamka uu ku qancinayo. Saacado kadib ayaana waxa ay weerar kusoo qaadeen ciidamadiisa Laascaanood oo tiro madaafiic ah ay ku garaaceen. 26kii Maaj iyo 2dii Abriil taliska ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay weerar ku yihiin oo ay xoog ku qabsanayaan magaalada Laascaanood. Warkaas waxaa shaaciyey wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland. 1dii Abriil ciidanka Somaliland ayaa weerar xoog leh dhowr jiho uga soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weerarkaasna waxa uu ahaa mid aad iyo aad u culus, hase ahaatee umaysan suuragelin inay awood ku soo galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dib ayaana loo celiyey. Waxaana inta badan dadka reer SSC ay yidhaahdeen mar kasta oo fariin nabadeed iyo xabad joojin uu ka hadlo Muuse Biixi Cabdi, xaggayaga waxaan uga diyaar garownaa dagaal, maxaa yeelay waa luuqad uu annaga nagula hadlayo oo uuna leeyahay u diyaar garooba dagaal ee war kale ma jiro. Waxaana iyadoo taasi laga shidaal qaadanayo ciidamada SSC ay galaan heegankii ugu sareeyey mar kasta oo Muuse Biixi afkiisa laga maqlo ereyga nabad, xabad joojin iyo wadahadal. Haddaba dhinaca kale SSC waxa ay si rasmi ah usoo dhoweeyeen dhammaan aragtida ku saabsan magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Khaatumo ayaa lagu yidhi: Aragtida rasmiga ah ee SSC Khaatumo ka qabto magacaabista ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. SSC Khaatumo waxay soo dhaweyneysaa Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib wacan ayaan ugu rajeynaynaa mas-uuliyaddaas loo igmaday. Sidaa oo kale waxaan uga mahadcelinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu ku bixinayo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Somaliland. Hase ahaatee, waxaa lagama maarmaan ah inaan u caddeyno in SSC Khaatumo aysan ka mid ahayn kana mid noqon doonin Somaliland. Waxaan ka mid nahay Soomaaliya, waxaana aaminsannahay sugnaanshiyaha xuduudaha dowladda federaalk Soomaaliya inay yihiin lama taabtaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Khaatumo. Haddaba waxaa meeshan muuqanaysa in caqabad cusub uu wajihi doono Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dadka qaar ay yidhaahdeen waa nin lagu kalsoonaan karo. Xitaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad xalay uu jeediyey wuu kusoo daray inuu soo dhoweynayo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ku tilmaamay nin wax badan fahansan, wax badan og, islamarkaana horey uga soo shaqeeyey arrimahan. Laakiin taasi dadka waxay ugu fasirteen inuu ku orkacsanayo Muuse Biixi arrinta ku saabsan Irir Samaale. Laakiin dadka qaar ayaa yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed xitaa laba ri kalama celin karo, iska daaye inuu SSC iyo Somaliland nabad dhex dhigo. Taasina waa caqabad kale oo jirta, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen dadkan oo ay ku doodayaan inuu isaga tegay xilkii maamulka Galmudug, inuu isaga tegay xilkii wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana uusan ahayn nin xilligan shaqadan kasoo dhalaali kara. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood aynu ka heleyno, daawadayaal, waxay sheegayaan in xiisadda weli ay taagan tahay, ciidamada Somalilandna ay qorsheynayaan inay weerar soo qaadaan. Weerarkan ayay sidoo kale ku doonayaan in ay ku muujiyaan in awood ay yihiin oo weerar ay soo yihiin, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu horay amar u siiyey islamarkaana ay go'aansadeen inay qabsadaan magaalada Laascaanood, taasi oo dadka deegaanka ay ku tilmaameen riyo maalmeed oo aan waxba soo kordhin doonin. Xaaladda magaalada Laascaanood marka laysku soo xooriyo weli waa ay adag tahay in laga faaloodo, waxaana muuqanaysa in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid gacmo shisheeye ay ku jiraan, islamarkaana xilligan waxaa loo arkaa Muuse Biixi Cabdi inuu bannaanka yaallo oo uu ku jahwareersan yahay sida xaaladan loo soo afjari karo. Ergeyga uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa waxa uu u tegay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan arrinta Somaliland. Ninkan ka soo jeeda Somaliland balse koonfurta aadka looga jecel yahay, ahna oday dhaqameed qunyar socod ah, markii labaadna hogaaminaya aqalka sare, ayaa waxa uu kulankan ugu sheekeeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed taariikhda isku darsoomidda Soomaaliya iyo Somaliland, halgankii xornimadoonka iyo maanta xalka sida loo raadin karo. Cabdikariin Guuleed ayaa soo qoray: waxaan bilaabay wadatashiyo taxano noqon doona oo mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada aan kala tashan doono xaaladda soo korortay ee Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland sidii aan diiradda u saari lahaa.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa Inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.